Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay shirweyne heer qaran ah oo lagu qiimeynayay waxqabadka wasaaraddaasi, islamarkaasna lagu qorsheynayay waxqabadka sanadka 2022-ka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Furitaanka shirkani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo badibahda caafimaadka dalka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo. Furitaanka shirkani ka hadlay waxay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqeen qabsoomidda shirkani.
Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan mudnaanta nala siiyey haddaanu nahay gobolka Togdheer inuu maanta ka qabsoomo shirkan, taasoo nagu dhiirigelin doonta inaan sii laabalaabno qorshayaasha horumarinta caafimaadka qaranka. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer oo maanta martina loogu yahay shirkan heer qaran ee lagu qabanayo magaalada Burco, Hotel Mansoor. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inuu shirkanu noqdo shir midho dhala oo ay ka soo baxaan wax ummaddan iyo qarankan caafimaadkooda kor loogu qaadayo, intii hore la qabtayna kor loogu sii qaadayo insha Allahu tacaala, waxyaalihii qaldamayna lagu sixi doono.
Dhammaantiin marka hore waan idinku soo dhoweynaynaa degmada Burco iyo gobolka Togdheer. Marka koowaadna waa idin mahad celinaynaa, gaar ahaan wasaaradda madaxdeeda oo Burco u asteeyey inay ku qabtaan shirka sanadlaha ah ee lagu eegayo waxqabadkii sanadkan 21-ka wasaaradda, wixii uu qabsoomay ama wixii uu qorshaysnaa, islamarkaana lagu qorshaynayo sanadka soo socda waxa laga yeelayo howlahii ka soo hadhay wixii qorshaysnaa sanadka. Annagu dowlad hoose ahaan qayb baanu ka soo galnaa wasaaradda caafimaadka oo nidaamka maamul daadejinta JPLG-ga ee wasaaradda caafimaadka qayb dhan baanu kala shaqaynaa. In wax wacan ka soo baxaan baan rajaynaynaa, in dhakhtaradeennu sanadka sanadka ku xiga sidii dhaamaan baan rajaynaynaa, xanaanooyinkeenu inay sidan sidii ka duwan dhaamaan baan rajaynaynaa.
Waanu ku faraxsannahay in shirka heer qaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka lagu qabto gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Shirkanna runtii waa shir muhiima. Ka gobol ahaan annagu muddo 5 cisha ayaanu waxaanu wadnay ukuurgal gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Runtii gobolku waa gobol aada iyo aada u ballaaran. Maadaama gobolka gobol ballaaran yahay, degmooyinkiisu ay fara badan yihiin, ilaa 14 degmo ay yihiin. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaana qorshaha insha Allahu tacaala waad ku darsan doontaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen qorshayaasha waxqabad ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Shirkan muhiimad weyn ayuu leeyahay. Muhiimadda ugu ballaadhan ee uu leeyahay ee aynu u joogtaynaynaana waxa weeyaan inaynu sanadku markuu sii dhammaanayo eegno sanadkaa dhammaaday bal wixii inoo qabsoomay iyo qorshayaasheennii wixii aan ka qabsoomin. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu qabanaynay. Waxaan doonayaa inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo wixii sanadkii hore inoo soo qabsoomay. Emergency-ga wax badan baa laga qabtay baan odhan karaa, gaar ahaan Ilaahay wuxuu inoogu roonaa may dhicin run ahaantii xanuuno dilaaca marka laga reebo coronaviruska. Waxyaalihii la qabtay waxaa ka mid ahaa wakhtigaa waxaynu qorshaynay in tallaal la helo. Tallaalkii waa la helay, dadkeenniina waa la tallaalay. Wixii tallaal inoo yimidna waxaan odhan karaa mandaqadda waxaynu nahay dadka sida ugu wanaagsan u qaatay ee dhammaystiran tallaal wixii ay dunidu ugu deeqdeen loo keenay. Wax inaga xumaaday ma jiro. Waxaynu helay inaynu dhisno cusbitaalladeennii oo aynu gaar ahaan ku qalabayno oxygen plants, iyada oo gobollada oo dhan la geeyey. Lixda gobolba waxaa la geeyey Somaliland isku tashigeeda ayaa lagu geeyey, ama dowladdu ha iibiso ama shicibka kale ee ganacsatada iyo shicib weynuhu ha soo iibiyaane. Waxaynu dhammaystirnay oo aynu gobolladoo dhan ka dhammaystirnay in lagu baadhi karo coronaviruska, oo waxaynu isku xidhnay shaybaadhadeennii.
Marka inaynu kulankan sannadeedka ah ee wasaaraddu ku qiimeynayso qorshihii ay dhigatay sanadkan bilowgiisii dhammaanaya bishan dambe ee aynu imika bilowmi doono cisho kadib, aynu ku qiimayno wixii qorshe aynu dhiganay, wixii ka fulay, qorshe cusubna ku samaysano 2022-ka. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay aniga iyo wasiirkaba, maadaama aanu wasaaradda Dabayaaqadii sanadkanuun aanu bilownay inaanu qorshaha cusub ee sanadka cusub lagu howlgelayo aanu qayb ka noqonno. Wax badan buu leeyahay kulamada noocan oo kale oo faa'iidaa. Waxaynu uga soo fogaanay xaruntii wasaaradda inaynu wakhti u helno aan howlihii kale ee howl maalmeedkii kale ee noloshu aanay inaga soo dhexgelin shaqada iyo qorshayaasha iyo isqiimaynta aynu isqiimaynayno, oo aynu halkan nimaadno Burco si deggan oo maskax furan u diyaarsanno qorshe sannadeedka 2022-ka. Waxaa kaloo muhiim u tahay in waxyaalaha taagan ama pressing issueska caafimaadka ee iminka dee COVID-19-ku kow ka yahay inaynu ku gorfayno sidii aynu uga dabaalan lahayn.
Aynu ka talinno maanta waa yeelkii caafimaadku halkuu ku dhan yahay, intii hore, intii dambe, intii dhexe, maanta halkaynu ku dhanna. Qof waliba yuu eegin inta isagu gacanta ku hayo. Waxaynu u baahanay inaynu eegno nidaam iyo qorshe guud oo qaran oo mustaqbal inaynu ka fekerno oo aynu la nimaadno innagu siyaasaddii aynu qaadhaanbixiyayaasha la hortegi lahayn inaynu innagu ka fekerno. Macnaheeduna maaha in la qaato, laakiin waxa weeyaan maalinba inta aad soo dhicin karayso inaad soo dhicisid, laakiin waa inay wax kuu jidaysan yihiin oo ay wax kuu qoran yihiin oo road map inuu kuu jiro oo la ogyahay istiraatiijiyadaadu meeshay ku socoto. Haddii aanad adigu wax dalban oo aanad wax goosanna, cidina gacanta kuu saari mayso. Marka waxaan leeyahay shirkuna waynoo furan yahay, horena aan ugu sii soconno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo.